Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu duubaynay kilibadii koobkoobnaa ayaynu gudbinaynay ku saabsanaa inaynu ka caawino dadka walaalaheenna xajka tegaya inay maaragtay axkaamta xajka wax ka ogaadaan. Weliba waxaynu yar badinaynay dhinaca axkaamta iyo qodobada uu leeyahay xajku, inagoo usoo kala horreysiinay si ay u muhiimsan yihiin. Qodobkaynu halkan ku qaadanaynaa waxa weeye shayga loo yaqaano maxduuraat alixraam, qofka xaajiga ah waxyaabaha loo diiday ee ka xaraamta ah ayaynu xusi doonaa insha Allah. 8dan shay ee soo socda qofku kal hadduu xajkii xidho ama cumradii xidho waa loo diiday, waana inuu iska daayaa. Haddii uu la yimaado waxyaabahan mid ka midana neef buu qalayaa ama raashin buu bixin doonaa, labadaa fidya waa fidyoobaya. Markaa si aanu hawshaa u gelin una dembaabin qofku waa inuu iska daayaa. Laakiin waxa xusid mudan waxyaabahan aynu sheegi doono, hadduu qofku ku dhaco isagoo jaahil ah ama is-ilowsan waxba kuma waajibayaa, waa loo cudurdaarayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo diiday lubsulmakhiid, ragga inay xidhaan dharka tolan, nigisna ha gashanin garanna ha gashanin, labadaa go'baa la hilaaban yahay, allaa daraaddii baa loo faydfaydan yahay. Markaa koofiyadii iyo dharkii hoose iyo waa la dhaafaya, waa labadaa go', kiishadii iyo muraayaddii iyo saacadda waxyaabaha waa la xidhan karaa. Waxaa dumarkana loo diiday inay gashadaan niqaabka iyo bahalkan gacmo gashiga. Dharkooda kale laakiin waa u tolanyo xijaabkooday sitaan. Dumarku halkaa way kaga duwan yihiin ragga, ilaa waa cawro aad baa loo asturaya. Waxyaabaha laynoo diiday waxaa ka mid a madaxa iyo wejiga in la daboolo. Waa ragga, raggu madaxana ma daboolayaan, wejigana ma daboolayaan inta uu qofku camalka xidhan yahay ee uu dharka cad xidhan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha udgoonka la yidhaahdo, dumarku markooda horeba dee dabadda ulamay baxayn, ragguna wuu iska daynayaa udgoonka. Qofku marka hore jidhka wuu sii marsan karaa ee uu xidhanayo, laakiin kol haddii uu xidho udgoonka iyo cadarka iyo saabuun cadartiiyo wuu joojinayaa. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid a qofku inuu xiiro ama jaro timaha iyo cidiyaha ilaa inta la gaadhayo maalinka ciidda ee qofku xalaaloobayo. Timaha iyo cidiyaha qofku ma taabanayo kol hadduu camalkan xidhan yahay. Waxaa loo diiday jimaaca, aljimaacu wa dawaaciih, galmadii iyo wixii ka horreeyeyba, mucaamaladii in xaaska lala sameeyo xaaladda galmadaas waa xaraam intaa xajka uu xidhan yahay ninku ama ruuxa dumar ay xidhan tahay. Wakti Ilaahay u carbuunan weeye oo Ilaahay u xidhan subxaana wa tacaala. Waxyaabaha loo diiday qofkii waxaa ka mida shayga loo yaqaano nikaax, oo mar hadduu qofku xaajiye ama gabadha ay xaajiye tahay waxba ma mehersan karo, cidna waxba uma meherin karo. Baabkaasi waa xidhan yahay. Way kala duwan yihin galmadii iyo guurintii, labaduba waa xidhmeen. Waxaa ka mid ah alfusuuqu waalkhusuuma, sidaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay: alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Murankii iyo asraarkii iyo dembigii iyo waxyaabahaasoo dhan qofkii waa loo diiday, oo dee wafdi Ilaahay weeye, wafdiguna waa inuu edab yeesho. Soomaalideennana muranku iskaga yaro badan yihin, markaa dadka kula murmaya iskaga durugba si aad dhibkoodii hawsha uga yaraysato. Dad dee dikri iyo khayr wada uun kula dadaal. Qofkaad islaa muran baa kaaga imanaya, inaad ka hawl yaraysataa fiican. Waxaa ka mid a waxyaabaha la diiday oo qodobka sideedaad qatlu sayd, sidaa Ilaahay suuratulmaa-ida uu ku faahfaahinayo: walaa taqtulu sayda wa antum xurum. Ugaadha in la laayo oo qofku inuu ugaadha dilo waa loo diido, waa mamnuuc. Waxaa ka mid a qadcul ashjaar, dhirta inuu jarjaro qofku, dhirtaa dabiiciga ee baxday. Culimada qaarkood waxay dhahaan kan dowladda hoose beertay iyo isagu dhib ma laho, dee waa tan la baarbaariyo, laakiin xaramka dhirtiisan kale qofku inuu jarjaro iyadana waa mamnuuc. Marka halkaas sagaal shay baynu sheegnay oo sagaalkuba Loo diiday qofka xaajiga ah maxduuraat lixraam baa la idhaah. Waxaa qofkii xaajigaa mubaaxaad oo isaga bannaan inuu qofkii wax iibsan karo isagoo xajka ku jira, baacmushtari geli karo, markuu doono inuu maydhan karo, inuu saliidiyo wixii aan udgoon lahayn iska marsan karo, haddii uu islisayo markuu soconayo inuu faasliin iyo wax dufanle iska marsan karo, dharka inuu bedelan karo, oo maalan dharkii cadda hadduu ku yaro uskagoobo uu iska bedelan karaa. Gabadha muxrimadiina mar walba dharka way bedelan kartaa. Waxyaabahaasoo dhami wax u bannaan weeye qofkii xaajigahaa. Qodobkaa waxaynu sii raacin lahayn qodobka loo yaqaano mubdilaat ulxaj, xajka waxyaabaha buriya. Iminka laba qof, laba qodob baan soo tilmaamay: maxduuraadka ah wixii xaraamta ka ah sagaal shay ah, iyo waxyaabo mubaaxaad oo isaga bannaan oo ilaa afar shan shay aan kuusoo sheegay. Maxaa buriye xajkii? Macnaheedu waxa weeyaan cibaado waliba waxay leedahay waxyaabo buriya oo baabi'iya. Marka cibaadadan waxa kaa burinaya oo kow ah in Carafo aana tegin. Qofkii hadduu xanuunsaday iyo haddii uu ogaan isaga tegayba, mar haddaanu Carafo istaagin xajku sanadkaa uu dhaafo, uu soo qalaynaya. Hadduu Maka joogo ama uu ambadu Carafo agteeda joogo oonu Carafo gelinba maalinkii sagaalaad iyo habeenkii 10aad, xajkii sanadkaa wuu dhaafay. Nabigaa wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa. Xajka gebigiisuba miisaankiisu iyo mucdiisu waa Carafa. Markaa qofkuu dhaafay xajuma jiro weeye. Waxaa ka burinaya aljimaacu qabla taxallul ilawal, qofkii inuu xaaskii galmo u sameeyo iyada oo uu xajkiina xidhan yahay, intaanu buurtiina tuurin, timiina xiiranin, maalan maalintii Carafa ama habeenkii ciidda intaanu buuriiba gaadhinba galmuu sameeyey, sanadkaa xajkii uu ka buray. Dee waxaana lagu yeelanayaa neefkii weynaa fidyadaha. Waxaa burinayaa xajkii, Ilaahay baynu ka magan gallay, riddada waxaa loo yaqaano. Qofkii uu gaaloobay, diintuu caayay, Ilaahay buu caayay, rasuulkuu caayay. Ilahay wuxuu uhi: lain ashragta layaxbatanna camaluk. Haddaad gaalnimo samaysa camalkaagu qof yaho wuu buray. Weysadii baa ka burayso, wax waliba way ka kharaabayaan qofkii, soomkii, salaadii, mar hadduu qofku gaaloobo. Dad badanna way dhacdaa inay iska xanaaqaan oo dabeetana ay aflagaadada noocaas Ilaahay rasuulka ku sameeyaan. Marka xajka sanadkaa uu buraya hadduu qofkii gaaloobo, waanu soo qalaynaya. Waxa xajkiisii aanu ansaxayn qofkaan xidhaninba, oo dee qofku haddii aanu xajkii xidhaninba dee mabuu gelin bay ka dhiganta. Marka arrimaha afarta ah waxaa loo yaqaanaa mubdilaat ulxaj. Haddii aanu xidhaninna dee xajba uma jiro. Hadduu xidho saddexdan arrimooda kale uu sameeyey, Carafo ma tegin, galmuu sameeyey, wuu gaaloobay, xajkii wuu ka burayaa. Marka halkaa waxaad ka aragtay dee in cibaadadan cilmi ay u baahantay si ay u hirgasho. Marka waa laga maarmaan, sidaynu xagga dambe insha Allahu ku sheegi doono, dad aqoon ule iyo khibrad inuu kaashado qofku si aan u tacab khasaarin. Ilaahay baan ka baraya sawaabka inuu inoo waafajiyo, camalkeena iyo cibaadadeennana uu inaga aqbalo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.